Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadan uga dirayaa ciidanka geesiyaasha ah ee naftood horayaasha ah ee qalabka u sida inay cadowga ka cirib tiraan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo habeenii maalin u soo jeeda. Qof walba oo Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu joogo waxaa waajib ku ah in ciidankaasi Soomaaliyeed la garab istaago, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo bil ku dhowaad ah uu ku jiro jiidda hore uuna hogaaminayo howlgallada. Xilli aad u adag ayuu ku jiraa dalka Soomaaliya, xilligaas oo ah xilligii la garab istaagi lahaa ciidamada qalabka sida ciribtirka Al-Shabaab iyo la dagaalanka argagixisada. Dalkan wuxuu leeyahay hal cadow, cadowgiisana waa khawaarijta Al-Shabaab. Waa in loo midoobaa, waa inaan la siyaasadeynin, waa in la garab istaagaa ciidanka. Dagaalku maalimana guulo waaweyn baa la gaari karaa, maalina waa la soo riixi karaa, wax badan ugu dhici karaa. Waa dagaal, dagaal waa dhimasho, waa dhaawac, laakiinse muhiimaddiisu la leeyahay waa in laga gaaro guusha ugu weyn. Guusha ugu weyn hadda meel fiican ayuu marayaa, dhul badanna waa la xoreeyey, howl badanna waa la qabtay. Waxaan rajaynaynaa in guulaha kalena dhammaystirmaan. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, ganacsatada, culamadiinka, qurbo joogta, aqoon-yahanada, dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa inay garab istaagaan, garabkoodana la buuxiyaa, sababtoo ah waxay matalaan oo ay ku dagaalamayaan oo ay habeenii maalin dhaxantaasi iyo qawowgaasi iyo kulalkaasi ay u dhex ordayaan waa difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Marka waajib guud baa naga saaran. Waxaan leenahay ciidanka meel walba ay joogaan hambalyo. Inta shahiidayna jannad firdowsan u rajaynaynaa, inta dhaawacantayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Annagana insha Allahu waan kusoo biiri doonaa mar dhow hadduu Ilaah karaan.